Iyadoo dadka muslimiinta ay ku jiraan maalintii labaad ee farxadda ciidda, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso waxa ay ku cabireen dareenkooda siday ugu faraxsan yihiin inay ku ciidaan magaalada Boosaaso oo xilligan u muuqata inay dadku ku yaryihiin, maadaama lagu guda jiro bilihii xagaaga, islamarkaana dadka inta badan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ay u xagaabaxeen magaalooyinka iyo tuulooyinka ku hareereysan degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Dadkan oo farxadooda ka muuqatay ayaa la hadlay telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, waxayna sheegeen in ciidani ay ciidihii hore ay ka duwan tahay maadaama ay ku soo aaday xilli kuleyla ah. Waa kuwan qaar ka mida oo la hadlay telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, cabirayana sida ay ugu faraxsan yihiin xilligan kuleylaha ay ku ciidaan magaalada Boosaaso.
Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidan iyo ciiddii hore waxay kala duwan yihiin. Ciiddii hore waxay ahayd Boosaaso meel qabow ah, haddana waa laga xagabaxay. Waxaa weeye marka waxaan dareemaynaa cidlaan dareemaynaa. Wallaahi markii aan fiiriyo tii hore original ahayd, ciidan wax yaraa jooga magaalkii eber waaye. Sidaa ujeedin meel walba waa ujeedaa, waa fahmi kartaa naftirka. May saaxiib, ciiddii hore waxaan joogay beerta la yidhaahdo Nabadaan tagay, beerta Nabad. Marka soo dhow, soo dhow.
Iidan falana nabadaanu Boosasi roogna ciidaysadahayna, maasha Allah, ciid mubaaraga lena, maasha Allah. Ciidun iyo ciidii hore, maasha Allah, lamadaba maarnay okay, laakiin maarnay inkastoo hadda dadka maarnay shalmuqiyin, haddana maybu waa alxamdulilah, jawiga maasha Allah saadiiba aragahayta, maasha Allah.
Dareenkan horta iiddii hore iyo tan isku mid maaha. Tii hore ila fiicneed aad mafahanta, tii horaa okay ahayd. Tan aniga wallaahi iska joog degan waa joogeedana waa iska degan yahay ama iska xuma joogeeda.
Wallaahi alxamdulilah, shukrillah. Horta aad aadan ku salaamayaa bahdameediga. Alxamdulilah, magaalada Boosaaso waxa weeye waan ku ciidaynaa, maasha Allah. Meeshaan ku suganaa maxayna waa goobta Rays. Marka ciideena wallahi bilaa ciiddii hore ciidan wallahi farqi aad u weyn oo kala duwan yihiin. So ciidan xoogaa cidlaan dareemna, laakiin jawiga nabadda caadiga. Wallahi shuxuurta, wallahi horta shuxuur wax lahaa ma jiraanin. Xoogaa waxa weye dadka ee degmooyinkooda tuulooyinkooda naga kala aadeen, ma fahamtee? Boosaaso waxa weye kisteen yareeda xoogaa maxayna iskaga damaashaadana, niyadda iskaga furanaynaa, ma fahamtee? Marka Boosaaso sanadkan aad iyo aad looga xagaa baxay, aad iyo aad loogu tegey. Marka alxamdulilah, waxa weeye shuxuur ma jira, laakiin xoogaa niyaddaan iska dhisanayna, alxamdulilah.
Yahay Nasrakiin. Runtii ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin. Ciiddii hore waa ciid la wada jooga bay ahayd oo maxay ahayd dadka magaalada wada joogeen. Ciidan waa ciid magaalada si weyn looga xagaabaxay, maadaama sanadka dee barwaaqooyin iyo adduun maxay ahayd, alxamdulilah. Marka ciidan si cidlo cidlaa magaalada laga dareemayaa, saasoo ay tahay, maasha Allah, ciidii ulxiya waaye, ciiddii hilibka waaye, alxamdulilaah. Waxaan leeyahay dhammaan farq weyna u dhexeeya. Ciiddii hore ciid la wada joogay oo dadku aad u wada ciidayeen oo jaam ay magaaladu ahayd. Ciidanna waa ciid yacni xoogaa aad moodo inay cidlo tahay, magaalada si weyn loogu xagaabaxay. Marka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaaniin, gaar ahaan ummadda reer Puntland.
Si kastaba ahaatee, dadka ayaa wejiyadooda laga dheehan karayay farxadda ciidda oo ka mid ah labada maalmood ee ugu farxadda iyo raareynta badan dadka Islaamka. Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.